Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children uga mahad celiyey howlaha shaqo iyo mashaariicda ay ka wadaan Somaliland iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee dowladda la leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda Somaliland soo dhoweynayso mashaariicda kala duwan dhanka horumarinta ah ee ay hay-addu ka wado Somaliland, dhinaca kalena uga warbixiyey qaabka wada shaqayneed ee ay xukuumadda Somaliland ula shaqayso hay-adaha caalamiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadal ka jeediyey mar uu Khamiistii 10-ka Oktoobar xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Save the Children oo uu hogaaminayay maamulaha guud ee hay-adda u qaabilsan wadamada Afrika ee lamadegaanka ka hooseeya. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta hay-addu ay dhankooda madaxweyne ku-xigeenka uga war hanaanka ay dalalka uga shaqeeyaan iyo sida ay uga jawaabaan xaaladaha kala duwan ee hadba yimaada, taasoo ay ka mid tahay gacantii ay sheegeen inay ka geysteen dhibaatadii ka dhalatay duufaantii Sagar. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa sheegay in Save the Children ay Somaliland ka howlgalaysay tan iyo sanadkii 1951-kii oo xafiis ay ka furatay, iyada oo haatanna mashaariic kala duwan ka wada gobolada Somaliland, sida lagu sheegay warka madaxtooyada Somaliland. Nuuranalka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.